إذا كنت في نعمة فارعها، فإن الذنوب تزيل النعم، وحطها بطاعة رب العباد، فرب العباد سريع النقم. وإياك والظلم مهما استطعت، فظلم العباد شديد الوخم، وسافر بقلب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina ee nicamkiisa ay ugu mudan tahay nicmatulislaam inagu manaystay ayaynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmatulislaam buu ina siiyey, nicmat alamni waaliimaan ayuu ina siiyey, nicam uu Ilaahay inoo sheegay inaynaan tirin karahayn oo aynaan koobi karahayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku mahadsan yahay in nicamkiisaas aynu garanno, aynu ugu mahadnaqno, aynu ugu shukrino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu ajar iyo xasanaad inaga siinayo. Kelmaddeena maanta in sha Allahu tacaala sidaa la tilmaamay waxay ku saabsanaan doontaa fadliga iyo ahmiyadda uu leeyahay istikfaarku. Idan maa huwa alistikfaar? Istikfaarku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaafis la weydiisto, Ilaahay oo laga dalbo oo laga baryo inuu ina dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina abuuray, inagoon jirin buu adduunyadan ina keenay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay-an madkuura. Qof kastoo inaga midi maalin baanu adduunyadan dul joogin, maalinana way imanaysaa intayna maanta joogta aanu qof ka midi aanu joogahayn oo waa laga wada tegaya. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka dabiicaddiisa waxa uu ka dhigay inuu yahay mid gafa, oo min dabiicati albashar alkhada wanisyaan. Waxaa ka mid ah ina markaa waxa weeyaan ay gafaan oo wixii loo diiday ay ku dhacaan ayaa dadka markaa waxa weeyaan dabiicadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray ka mid ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa anzala daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato kasta iyo xanuun kasta dawadiisa ayuu soo raaciyey. Dunuubtii haddii lagu dhacayo oo gofkii gefkii kolleyba bani aadamka uu ka imanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xal buu u sameeyeyo in ciddii ka soo noqota ee ka toobad keentay Ilaahay dembi dhaaf weydiisata gefkii iyo qaladkii ay ku dhaceen ayuu Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala inuu ka dhaafayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiistaa waxa ay tahay dhaqankii ambiyada iyo saxaabada iyo dadkii saalixiinta ahaa ayay ahayd markaa waxa weeyaan dhaqankoodii. Marka caynkaa tahay Oo qofkii waxa weeye kolba uu dembaabayo, inta dembi uu galay ee uu og yahay ay ka badantay mar kasta inta aanu xusuusnayn iyo inta aanu ku baraarugahayn. Waa inaynu raadinaa maa hiya asbaab alistikfaar. Yacni waxa weeyaan, sidee baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiisan karnaa? Sidee maxaynu ku ducaysan karnaa? Waqtiyada markaa ugu mudan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dembi dhaaf weydiisan karnaa maxay tahay? Dhaqankii dadkii wan wanaagsanaa sidee buu ahaa? Waa inaynu intaa isweydiisano, aynu aada isku weydiino. Waa maxay fadliga iyo ajarka aynu ka helaynaa haddaynu badino istikfaarka? Walaalayaal, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, isagoo ah mucallimu albashariya, khayrka hormood inoogu ahaa, ina faray inaynu wax kasta kaga dayeenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa ina faray, ayaa waxyaaladii uu saxaabada baray waxaa ka mid ahaa in lagu ducaysto: Allaahuma inii dalamtu nafsii, Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira faاkfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Waa ducooyinkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray, oo nin saxaabada ka mida ridwaan ullaahi calayh ayaa rasuulka weydiiyey. Rasuulku ducadaabuu baray, isaga umay gaar ahayn, innagana waa uu na barayey. Oo wuxuu yihi, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftayda ayaan dulmiyey. Dulmi ka weynoo nafta laga galaa ma jirto, oo waxa weeyaan dunuubta iyo macaasida, shirkigu ha ugu weynaado, ilaa waxa weeyaan dunuubta yaree sakaayirka ha ahaato, qofku dembiga uu ku dhacayo cidda koobaad uu waxyeelanaya waa naftiisa weeyaan. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, Ilaahay ou naftaydii ayaan dulmiyey dulmi fara badan, waan ku xadgudbay. Waa maxay? Waxa weeyaan waa ictiraaf bidemb, oo qofku markaa uu wuxuu qiranayaa inuu yahay addoon dembaabay. Maxaa ku xigta? Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahay dunuubta cid dhaaftaa ma jirto oon adiga ahayn. Taasina waxa uu qofkii qirayaa cid kaloo dembiga ka dhaafisa inaanay jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray mooyaane. Idan addoonkii dembigiisibuu qirtay, Ilaahayna waxa uu qiray inuu yahay ka dhaafaya. Maxaa markaa su-aashiisii buu dhiibtay oo waxau yidhi: Fakfir lii, Ilaahay ow ii dembi dhaaf, Ilaahay ow ii dembi dhaaf. Ma cid kale ayaa dembi dhaafka la weydiisanaya oon Ilaahay ahayn? Maya. Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahay ow dunuubta ma dhaafo cid aan adiga ahayni ma dhaafta, Ilaahu ii dhaaf. Warxamnii inaka anta algafuur raxiim, oo ii naxariiso, mid dembi dhaafid badan oo naxariis badan baa tahay. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam oo waxa weeyaan dembigiisii hore la dhaafay, kiisii dambe la dhaafay, sayid alawaliina waalaakhiriin ah, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay dembigiisa la dhaafay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dembi dhaaf weydiisanayey. Aynu arki doonno meelo badan iyo axaadiis badan oo ku soo aroortay si uu ummadda ugu tarbiyadeeyo inaanay markaa marna mooganaan dembi dhaaf inay Ilaahay weydiisaan subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa ka mid ahaa ducooyinkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday inuu ku ducaysan jiray: Allaahuma kfir lii khadii'atii wa jahli, Ilaahay ou ii dhaaf, yacni waxa weeyaan gafkayga iyo wixii jahli iyo aqoon darro iga dhacay, Ilaahay oo iga dhaaf. Waataynu maanta u wada baahannahay. Waxyaalo aad u badrheeraysaa jira, waxyaalo adigoon moogan kaa dhacayaa jira. Wa israafii fii amri wamaa anta aclamu bihi mini, Ilaah waxaad ii dhaafta waxaad adigu iga og tahay ood iga cilmi badan tahay. Waayo waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo bal xusuuso toddobaadkan intii gooreed gaftay, inta dembi ku dhacday bishan, bal xusuuso sanadkan imise goorbaad waxa weeye dembi ku dhacday, waxaa laga yaaba inaad waxba ka xusuusan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoomi ma jiro. Wax kastoo kaa soo baxa, wax kastood samayso, wax kastood ku hadasho, Wanaag iyo khayrba waa lagu qoraya, waana lagu kaydinaya, wax ka dayacmaya ma jiraan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahuma kfir lii hazalii wajadii wajiddii wa khada'i wa camdi, wixii Ilaahay oo dheeldheel iga dhaca iyo wixii badheedh iga dhaca, wixii markaa si kasta oo wax iga dhacaanba Ilaahu iga dhaaf. Waa ducadii nabigeena sala allahu calayh wasalam uu ku ducaysan jiray. Sidaa iyadoy tahay ayaa haddana waxaynu ku arkaynaa siirada iyo taariikhdii dadkii wan wanaagsanaa markaynu akhrino, aynu dib u jalleecno, aynu milicsanno, yacni waxa weeyaan inay yaqaaneen ay ku dadaali jireen wakhtiyada munaasibka ah ay tahay in laga faa'iideysto. Qofku ganacsadaha ah waa uu yaqaanaa waxa weeyaan waktigii suuqu xaamiga iyo bidaacadiisu ay soconayso iyo waktiga aanay soconahayn, meesha uu alaabtiisa laga jecel yahay iyo meesha kale wuu yaqaanaa. Suuqa loogu tilmaamo waxa weeye in waxa uu iibinayaa ay ka soconayso ayuu alaabtiisa geynaya. Idan adiguna waa inaad taqaano wakhtiyada ugu mudan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada dembi dhaaf weydiisan karto, si aad ugu dadaasho oo waxa weeyaan sifaadkaaga ay uga mid noqoto sifaat lmuttaqiin amba sifaat lmustakfiriin. Lidaalika dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba uga baqa amba dadka loo yaqaano almuttaqiin, sifaadka ugu badan ee aayaadka Qur-aanku markay ka soo warramaan ay ku daraan inay ku suntan yihiin waxaa ka mid a istikfaarka inay badsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wan wanaagsan ayuu ka warramay ee muttaqiinta ah. Sifaadkooda waxaa ka mid a kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dadkaas wan wanaagsan ee muttaqiintaa kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar oo habeenkii ka mida ayay dhinaca dhulka dhigayeen oy seexanayeen, oo inta kale sida maanta dadka muslimiinta in badan oo ka mida ay ku soo jeedaan, ma waxay ku soo jeedayeen waxyaalada maanta lagu soo jeedo, amba TV ha noqoto, amba internet ha noqoto, amba waxa weeyaan sida dee dad badanoo markaa ahlu lahwi iyo xumaan ha ku soo jeedaan bay ku soo jeedi jireen. Maya, cibaado ayay ku soo jeedi jireen iyo salaad ay tukanayaan ayay markaa waxa weeyaan habeenkay intiisa dambe ay geli jireen. Waktiga markay soo gaadho suxuurta, alasxaar, waqtu saxar, waa waktiga aynu suxuuranno. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waxaa lagu yaqaanay waktigaa suxuurtana in markaa waxa weeye Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan. Waxaa laga yaabaa inagu haddaynu Ramadaantaynu ugu badannahay in Ilaahay u naxariista mooye dadkeenna inta badani in la tukado oo khalaas markaa la ismacaashsiiyo, la idhaahdo wallaahi maasha Allah tahajudkii habeenaygama tegin, yani waktigaa haddaad kacday. La, dadkaa waxa weya waa dhaqankooda joogtada ah ayaa sidaa ahaa, habeen kasta in waktigaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacala ay baryi jireen oo dembi dhaaf ay weydiisan jireen. Waxaa ka mid ah dadka wan wanaagsan ee muuminiinta ah sifaadkooda inay ay tahay aladiina yaquuluuna rabbana annana aamana faakfir lana dunuubana. Waxay ku ducaysanayaan kuwaas oo sifaadkooda ka mid ah inay odhanayaan Ilaahayo waanu ku rumaynay, faakfir lanaa dunuubana, Ilaahu dunuubteeda noo dhaaf, dunuubtii aanu gallay Ilaahay ow naga dhaaf, waqinaa cadaaba naar, naartana Ilaahay ow gaashaan nooga samee oo naga ilaali, waayo midaynu u adkaysan karayna maaha. Waxaa lagu daray sifaadkooda alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar, inay sifaadkooda ka mid tahay kuwo sabir badan, kuwo runsheegayaala, kuwo cibaadada markaa waxa weeyaan u taagan, kuwo khayrka la baxaya oo wuxuu Ilaahay sii bixinaya, iyo kuwo istikfaar Ilaahay weydiisanaya waktiga asxaarta, waktigaa markaa waxa weeyaan suxuurta. Waxaynu ga soconaa walaalayaal in maaragtay waxa weeyaan arrintaa lala yimaado istikfaarka la badiyo, khaasatan waktigaa, inay sifaat lmuuminiin ama sifaat lmuttaqiin ay tahay. Dadkii ahlu cilmiga ahaa Yacni waxa weeyaan dhaqankoodii sidaabuu ah. Bal waxaynu odhan karnaa xataa ambiyada markaynu akhrino taariikhdooda ee Qur-aanku uu ka warramay, waxa weyan way ku sifaysnaayeen. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala Nebi Yacquub oo u dardaarmaya, yacni waxa weeyaan ubadkiisii: sawfa astakfiru lakum rabbi, Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin doona. Waxaa la yidhi muxuu dib ugu dhigaaye? Wuxuu dib ugu dhigayay baa la yidhi waktigaabuu doonayey, waktiguu u baryayey Ilaahay ee istikfaarka u weydiinayey inuu ku beego waktigaa suxuurta ayuu markaa waxa weeyaan doonayay. Lidaalika ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa oy tahay inaynu aada ugu ta'amulno, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: yanzilu allahu subxaanahu tabaaraka wa tacaala fii kulli leylati ila asamaa'i dunya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo degaa habeen kasta samada dhow si isaga u cuntanta, kamaa yaliiqu bijalaalihi wa cizatih. Allah subxaanahu wa tacaala sifaadka uu ku sifaysay waa sifaat isaga u gaara oon la mid ahayn sifaat almakhluuqiin. Habeen kasta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhowaadaa addoommadiisa oo samada adduunyada u soo degaa, suu yidhaahda: hal min saa'ilin fa ucdiya, ma jiraa qof wax weydiisanaya oon siiya? Qof wax weydiisanaya oon siiyaa ma jiraa? Hal min daacin fa astajiiba lah, mid marka ay baryayaa ma jiraa oo waxa weeyaan aan ka ajiibo baryadiisa? Hal min mustakfirin fa akfiru lah, mid dembi dhaafi weydiisanayaa ma jiraa oo un dembi dhaafa? Allahu akbar. Waa arrin aada iyo aad u weyn oo bishaaro weyn oy tahay maanta waxa weeye qof waliba inuu hoosta ka xariiqdo. Maxaa kaa xiga? Waktigaa inaad isku beegto oo intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo aad tukato, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha aad hoos dhigato. Waddan meel fog adoon eegin, waddankeenna haddaad eegto shaqooyinka qaarkood, haddii la yidhaahdo waxa weeyaan maanta, yani waxa wey taarikhdu markay intaa tahay dhakhtarka hebel dadka waxa weeyaan xanuunsanaya kaar bilaasha la siinaya, amba kaarhkiisuba waxa weeyaan waa tiro xadidan oo waktigaabaa la helayaa oo keliya. Qofkii aan salaada subax kici jirin ayaad arkaysaa waktigaa diyaargaroobaya, halkaa meel gaari kastuu soo raacayo, si kastuu ku yimaadaba waktigaa diyaar noqonaya ayaad arkaysaa. Maxaa yeelay waktigaa wuxuu u arkay inuu yahay wakti muhiimadu leh oo muraadkiisii uu helayo. Taasi waxay dhexalsiinaysaa markaa inuu dadaal sameeyo si aan waktigaasi uga habsaamin oon uga dubdhicin. Waa arrin laga yaabo inay wixii aad doonaysa aad ka heshay inaanad ka helin. Waa arrin markaa waxa weeye makhluuqu gacanta ku hayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku ballan qaaday oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay qofka waktigaas diyaar garooba ee Ilaahay barya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha uu siinayo, wixii uu weydiisay uu siinayo, dembi dhaafku weydiisay uu dembi dhaafayo, baryadu barye laga aqbalaayo ayaa laynoo sheegay. Waxay isweydiin le markaa, maye dadkii waktigaa Ilaahay wax weydiisanay? Waa inaynu ka mid noqonno. Maye kuwii Ilaahay dembi dhaafka weydiisanay? Waa inaynu ka mid noqonno. Waa maye dadkii baahiyaha lahaa? Baahidaada waxa weeyaan ciddii aad ka helayso ayaa loo bandhiga. Lidaalika ayay tahay waxa weyan qofku markuu baahi leeyahay intaanu cid kale aanu waxa weeyaan u sheegan eanu u cabanin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baahidiisa u bandhigo oo wakhtiyada uu ku xisaabtamo. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku farxaya baryadaada, toobadkaankaaga wuu ku farxaya, waxaad weydiisato wuu ku farxayaa. Halka makhluuqu uu dhibsanaayo, yacni waxa weeye haddaad su-aasha ku celceliso amba aad wax weydiisato. Walaalayaal, dadkii wan wanaagsanaa ayagoo taa dareensan ayay waxa weeyaan waktigaa isku dardaarmi jireen.
Saxaabigii jaliilka ahaa ee caabidka ahaa Cabdillaahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu canh ayaa waxaa la yidhi habeenkii markuu salaadiisa uu tukanayo ayaa wakhtigii dambe u weynaaday, waxa uu ballansan jiray kolba markuu salaadiisa uu tukado, yacni waxa weeyaan mawlihiisii Naafic, oo nin markii hore addoon ahaa oo uu xoreeyey oo dadkii markaa waxa cilmiga waxa weeyaan badan ka dhaxlay ahaa. Waa dadka Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala inta badan waxa weeyaan uu wax ka wariyo, Malik can Naafic can Ibni Cumar, yani waxa sanadkiisa uu ku badan yahay, ayaa Naafic buu kolba jalleeci jiray baa layidhi, soo odhan jiray yacni waxa weeyaan ii eeg yaa Naafic, hal jaaa saxar, waktigii suxuurta may gaadhay, bal ii eeg. Ma aha inuu u weydiisanay inuu suxuuranaayo, wuxuu doonaya waktigaa inuu ku beego ducadiisa. Markuu yidhaahdo waxa weeye faidaa qaala nacam aqbala biducaa. Markuu waxa weeyaan arrintaas uu ogaaday inay waktigii gaadhay ayuu ducada u jeesan jiray buui, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa uu bilaabi jiray ilaa iyo waxa weeyaan ay ka gaadhayso waktigii markaa aadaanka subax uu ka gaadhayo. Anas bin Malik oo kale sidaas baa laga warramay radia allahu canh, waxa uu lahaa: kunaa nu'maru idaa sallayna min alleyl an nastakfira fii aakhiri saxar 70 mara. Yacni waxaan nala fari jiray anba isfari jirnay habeenkii markaanu tukanno inaan waxa weeye in badan Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiisano waktigaa suxuurta ilaa 70 jeer. Maxay weydiisan waayeen? Dee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa iyadoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiisan jiray akthara min 70 mara, 100 jeer mararka qaarkood waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Famaa baalunaa naxnu? Idan saxaabada ridwaan ullaahi calayhim siduu nebigu ku tarbiyadeeyey ayay markaa waxa weeyaan fulinayeen. Taabiciga la odhan jiray Ibraahim bin Xaadib ayaa waxa uu leeyahay: samictu rajula fi saxar fi naaxiyati almasjid. Waxaan maqlay buu yidhi markaa nin masaajidka dhinaciisa, yacni waxa weeyaan wakhtigii suxuurta ku sugan oo ku celcelinaya oo leh: rabbi amartanii faadactuka, yacni waxa weeye haada saxar faqfir lii. Wuxuu ku celcelinayay buu yidhi ninkaasi: Rabbigayow, waad i amartay oo amarkaagii waan addeecay, waa kan wakhtigii suxuurta ayaa la joogaa ee Ilaahayow ii dembi dhaaf. Sidaasi buu ku celcelinayey. Wuxuu yidhi: fanadartu ilayh faidaa huwa Ibnu Mascuud. Ninkii sidaa ku ducaysanayay baan u fiirsaday, waxaan arkay mise waa Cabdilaahi bni Mascuud radia allahu canh. Cabdilaahi bni Mascuud waa saxaabigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, la soo barbaaray, la soo hijrooday, yacni waxa weye min asaabiqiina alawaliina lilislaam ahaa, ayaa sidaa ku ducaysanaya oon lahayn waxa weeye waxaan ka mid ahaa, yani waa ninkii Abijahl waxa weeyaan raggii dilay ka mid ahaa qaswatu Beder, waa raggii ugu horreeyey ee soo hijrooday. Yacni waxa weeye waxaasoo dhan isagoo sameeyey oo khayrkaas u hormaray ayuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. Idan waxaa loo baahanyay innaguna inaynaan isdhigan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaafka la weydiisto oo la badiyo, fawaa'idda aynu ka helayno iyo midhaha aynu ka goosanayno waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabta iyo ciqaabta uu dub inooga dhigo oonu inagu soo dedejin, oo intaa wanaagsan ee ducaysanaysa ee Ilaahay baryaysa waxay ammaan u yihiin waxa weeyaan inta kale ee dembaabaysa ayaa sababtooda lagu badbaadinaya. Lidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegaya inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda aanu cadaabahayn oonu ciqaabahayn ayadoo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhex joogo. Yacni inta Nebi Maxamed uu nool yahay ee ummadda uu dhex joogay inaan markaa waxa weeye ciqaab aan lagu halaagahayn. Waxaa la raaciyey wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha mid cadaabaya oo ciqaabaya oo halaagaya ayagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Idan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan ummaddu laba arrimood ayay cadaabta kaga aamin noqonaysaa. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam joogitaankiisii ee Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu geeriyooday, laakiin sunnadiisii iyo khayrkii uu inooga tegay baa maanta ina dhex yaala. Idan taa hore way dhammaatay. Maxaa hadhay? Istikfaarkii ay ummaddu la imanaysay oo waxa weeyaan ilaa qiyaamaha waqtigu Ilaahay ugu talagalay, yacni waxa weeyaan sugaya. Haddii la waayo waxa weye halaag iyo cadaabta ayaa soo degdegaya. Sidaa daraaddeed ayaa istikfaarka waxa weya waxaa lagaga badbaadaya, yacni waxa weeyaan in markaa waxa weeyaan cadaabtaasi laga badbaado. Arrinta labaad ee lagu helayo markaa waxa weeyaan istikfaarka waxay noqonaysaa yacni waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka iyo barakaadkiisa uu inoo shubo marka waxa weeyaan istikfaarka la badiyo. Waktiganaynu joogno waynu garanaynaa xaaladda adag ee lagu jiro, abaaraha baahsan ee waxa weeyaan dadku ay leeyihiin garan mayno, yacni waxa weeyaan wakhtiyadii dhoweyd wakti ay sida noqotay. Sicir barar baa jira, yacni waxa weeyaan abaaraa jira, khalaa'ul ascaar baa jira. Dad fara badan baa waxa weeyaan maanta haddaad xaaladooda aynu wareysano amba mar walba aynu shaashadaha iyo tiifiyada ka arkaynaa meesha waxa weeye xaal uu marayo, haraadka iyo gaajada iyo dhaxamaha, yacni waxa weeyaan dadka ay ku sugan yihiin. Yacni waxaad sawiran kartaa dadkeeni miyiga oo waxa weeyaan qofku 50 neef amba waxa weya 100 neef xoolo adhiga uu haystay oo iibkii uu joogsaday oo abaartaasi ay hayso oo waxa weeyaan dhaxantaasi ay ku dhacayso oo biyala, xaaladda adagay dadkaasi ku jiraan baan dareemi karna. Waxyaalada lagaga baxaayo ee ay tahay inaynu la dareennaa waa inaynu inagu dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisano. Oo Ilaahay inoo sheegay marka istikfaarka lala yimaado in Ilaahay raxmaadkiisa uu shubaayo. Dadka waxa weeyaan dad baa yacni waxa weeye risqigu cidhidhi ku noqon kara, istikfaarka ayaa sabab weyna Ilaahay qofka uu furo. Dadka qaar baa waxa weeye dhibaatooyin iyo murugooyin ay ku dhici karaan. Waxyaalada lagaga baxayo waxaa ka mid ah istikfaarka Ilaahay subxana wa tacaala la badiyo. Dadka qaarkood ba waxa weeyaan imtixaano kale ubad la-aani ay ku dhici kartaa. Waxyaalada lagu helayo waxay culimmadu kala soo baxeen istikfaarka oo la badiyo. Lidaalika ayaa waxa ay tahay haddii markaa ummaddu ay doonayso in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu shubo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barwaaqada u badiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubaduu siiyo, waxa weeye intaba inay ku dadaalaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf inay weydiistaan. Lidaalika ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Nuux oo mar walba waxa weeyaan ay aimadu markaa waxa weeye ay noo akhriyaan marka waxa weeyaan istisqaaqa ay samaynayaan, ayaa Rabbi waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux calaa lisaani nabiy llaahi Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara. Ilaahay baa ale subxaana wa tacaala Nebi Nuux wuxuu yidhi, yacni waxaan ku idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Ilaahay subxaana wa tacaala ku qafaar oo dembi dhaafid badan weeyaan. Maxaa la helayaa marka dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto? Yursil isamaa calaykum idraara.
Samada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala roob, yacni waxa weye biyo badan idinka keenaya o idinka da'inaya. Ma intaasoo keliya? Ma roob keliya? Maya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idiin fidinaya oo idin siinayaa xoolo iyo ubad. Xoolo iyo ubad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siinaya. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beero iyo markaa waxa weeyaan biyoba waa idin siinaya subxaanahu wa tacaala, wuu idin yeelaya. Oo biyo la'aanti dee roob haddii la waayo biyo lama helayo, roob haddii la waayo beero bixi maayaan, roob haddii la waayo xoolo la dhaqan maayo. Xoolaha ma dadka miyiga ayuunbaa u baahan? Maya, innagu waxa weeyaan mar wal oo suuq la tegayo, rag iyo dumarba waxa ugu badan ee la soo la raadiyaa waa cad iyo caano. Waa la dareemi karaa, waan filayaa durbaba. Yacni waxa weeyaan halkay maraya cadkiina lala-yahay, amba dee waxa weeyaan uu weyd noqday, caanihiina markaa iskabada hadalkooda. Yacni waxa weeyaan neefkaa aynu yaraysanayna miyiga jooga ayaa waxa weeyaan intaasoo qof ka dhaqanaya iyo ka gaari ku soo qaadaya iyo markaa waxa weeyaan ka saylada ka iibinaya, ka dilaalaya, ka raraya, ka sii raacaya, ka dhoofinaya, ka markabka saaraya, khalqigaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala arsaaqaya. Cidhiidhigaas waxa weeyaan miyiga markuu ku dhaco magaaladiina wuu soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalada lagaga baxaayo waxuu inooga sheegay inuu istikfaarkaasi uu ka mid yahay. Istikfaarku waxaa laga yaabaa qofku shaydaanku inuu yidhaahdo mala istikfaarka waxaa looga baahan yahay oo keliya dadka dembiga badan ee mar walba waxa weeye dembiga ku dhacaya. Laa, bal waxa weeye dee ambiyadii baynu ka warramaynay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo waxa weeyaan maalintii waxa weeyaan 100 jeer Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay oo u toobad keenayay. Waxaynu ka warramaynaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yacquub baynu soo marnay, saxaabadii baynu soo marray ridwaan ullaahi calayh. Bal qofku marka uu cibaadada ugu mudan uu sameeyo ayaa waxaa loo raaciyey inuu istikfaar la yimaado. Salaadda markaynu ka baxno, kelmadda ugu horeysaynu odhanayno markaynu assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah aynu nidhahno waa maxay? Waxaynu nidhaha maxay? Astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah. Oo salaad baabu qofku ka baxaya goormuu dembaabay? Kuma xidhno qofka dembaabay. Yacni waxaan Ilaahay oo dembi dhaaf kaa weydiisanay, xataa cibaadada aan la imid sidii ay ahayd haddii aan ka gaabiyey, Ilaahu iga dhaaf. Idan waa inuu dhaqan kuu noqdo istikfaarku, oo waxa weeyaan aada badsato oo aada la timaado xataa waxa weeyaan daacaadka kadib. Sidoo kale Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu dacwaddii soo waday 23 sannadood ee uu dadka u baaqayey, ee waxa weeyaan xajkii uu soo gutay, aayaadkii ugu dambeeyey ee ku soo degay maxay ahaayeen? Ama suuradii ugu dambeeyey ku soo degay suuratu Nasri baa ka mid ahayd. Ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fastakfirhu inahu fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaab. Idan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam markii uu dacwaddii soo gutay ee dadkii waxa weeyaan marka hore dacwadda diidanaa koox koox ay u soo galeen diintii, ayaa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa inuu Ilaahay u tasbiixsado, dembi dhaafna uu weydiisto. Waxay dhahdeen culimmadu, camal saalixa marka aad samayso iyo shaqo wanaagsan iyo daaco ayay tahay inaad mar walba ku soo khatimto istikfaar aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayso. Qofku markuu xaajadiisa gutay ee usuuliga galow ka soo baxo muxuu odhanaya?
Gufraanaka. Miyuu ku dambaabay intuu halkaa ku jiray? Maya, xataa intaa yar ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala inuu dikrigii iyo marka aanu la iman uu Ilaahay weydiisanayo. Xajku markay dadku soo gutaan ee Carafo ayse soo taagaan, waa waktiga qofku ugu farxadda badan yahay markuu xajka tago. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Xajkuba waa Carafo weeyaan. Waayo qofku hadduu Carafo istaago, xajkaasi insha Allahu tacaala wuu ansaxay. Waayo waxaa kale oo dhami waa wuxuu kabi karo. Carafi hadday dhaaftana xajkaasi wuu dhaafa, sanad kale uu xajo mooyaane sanadkaasi wuu ka tegey. Markii Carafo dadkiisa soo taageen ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru llah. Yacni waxa weeyaan halkii dadku ay ka soo burqadeen, waxaad mooddaa dadku markay buurta ka soo dhaqaaqayaan, ay soo shumayaan, ay soo dhaqaaqaan, hadday gaari wataan iyo hadday lugeynayaan, daad qulqulayaad mooddaa. Halkaabaa la yidhi haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiista, oo Carafaabiisa soo taagay qofkii, oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka sugnaatay in waxa weeyaan maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faano, yacni waxa weeyaan khalqiga halkaa iskugu yimid Carafo taagan malaa'igta, uu yidhaahdo waxa weeyaan kuwaas ayagoo basaasan oo boodhaysan ayay halkaa iskugu yimaadeen, waxaan idinku markhaati gelinayaa inaan u wada dembi dhaafay. Ayagoo loo dembi dhaafayba haddana markay ka soo dhaqaaqeen baa la yidhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Idan taasi waxay nagu dhiiri gelinaysaa inaynu mar walba aynaan waxa weeyaan ismacaashsiin ee aynu badsanno istikfaarka. Habeenkii marka uu salaadii salaatuleyl oo dhan uu ku soo jeeday habeenkii oo dhan ayaa haddana Ilaahay sifaadkii dadka wanaagsan inoogu sheegay: wa bilasxaari hum yastakfiruun. Idan waxaynu u baahanay walaalayaal inaynu istikfaarkaa aynu badinno, oo waxa weeyaan quluubteenna oo soo jeeda aynu markaa waxa weeyaan aynu la nimaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay addoommo naftooda ku xadgudbay oo macaasi iyo dunuub dhex dabaashay inaanay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ka quusan. Waxyaalada ay la imanayaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay in markaa waxa weeye Ilaahay dunuubta o dhan dhaafay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, yacni waxa weeyaan kuwii naftooda ku xadgudbay ee dunuubta iyo macaasida ku dhacay ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a inuu kuu dembi dhaafo, inuu ku janneeyo, inuu markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo towbadda uu kuu furo. Maxaydan uga quusanahayn? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubta oo dhan ayuu dhaafo. Waa dunuub oo dhan, alkabaa'ir wasakaa'ir. Hadduu qofku toobad keeno oo toobadda sideeda ula yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka dhaafayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala magacdiisa ayay ka mid ah Algafuur araxiim. Inahu huwa algafuur araxiim. Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, waanu naxariis badan yahay. Idan sifatu lmakfira waraxma ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifaysan yahay. Waxaan u baahanay walaalayaal markaa inaynu badsanno yacni waxa weeyaan istikfaarkaas. Waxyaalada fawaa'idda uu leeyahay istikfaarku waxaa ka mid a sidoo kale in waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka hamiga iyo hamiga iyo murugada Ilaahay subxaana wa tacaala kaga saarayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga ugu ballaadhinayo. Man lazima alistikfaar jacala Allahu min kuli dayqin makhraja wa min kuli hamin faraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Ley nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka istikfaarka laazima ee joogteeya ee mar walba Ilaahay subxana wa taala astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, waayo dhaqan bay u noqonaysaa qofka marka uu badsado. Muxuu helayaa? Hami kasta oo ku yimaada Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu uga baxo ayuu u yeelaya. Cidhiidhi kasta oo ku yimaada Ilaahay wuu ka saaraya. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu ka filanahayn, meel aanu ka filanahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka arsaaqaya. Lidaalika ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray ducada loo yaqaano Sayid listikfaar. Sayid listikfaar yacni waxa weeyaan dembi dhaaf iyo ducooyinka Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaafka lagu weydiista iyagoo badan yihiin, haddana waxa madax u ah oo sayid u ah ducadan soo socota oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku ducaysan jiray. Maxay tahay ducadaasi? Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu abuu'u binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi faاkfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Allaahuma anta rabbi, Ilaahayow Rabbigay baa tahay, kii i abuuray ee i arsaaqayey ee i soo barbaariyey ayaa tahay, aniguna addoonkaagii baan ahay, addoonkaagii aada abuurtay ee daciifka ahaa ee kuu baahnaa een kaa maarmahayn ee dembaabay ee xishoon waayey baan ahay. Allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika. Ilaahow ballankaagii aan kugula ballamay inaan ku adeeco ayaan ku sugnahay. Waxaan rajaynaya wixii aad markaa waxa weeyaan ii yaboohday. Abuu'u laka binicmati calay, waxaan qiranayaa oon kuu ictiraafayaa nicmada aad korkayga igu nicmaysay Ilaahayow. Sidoo kale waxaan qirayaa dembigaygii aan ku dhacay baan Ilaahay u qiraya. Ee Ilaahayow faqfir li, Ilaahow dembi dhaaf, maxaa yeelay dembiga ma dhaafo midaan adiga ahayn. Ducadaas oy tahay markaa waxa inaynu wada xafidno oo aynu akhrisanno kitaabkan yare Xisnulmuslimka waxa weeyaan iyo kutub adkaar aynu ka helayno, waxa weeyaan waa ducooyinka loo baahanya qofku inuu badiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan uu ku celceshado. Walaalayaal, waxaan intaa raacin lahaa, yacni waxa weeyaan xaaladan maanta aynu ku jirno ee abaaraha iyo cidhiidhiga iyo waxa weeyaan xaaladan adagee waxa weeyaan miyi iyo magaalaba laga dareemay, waxyaalada laynoogu naxariisanaayo waxaa ka mid ah inaynu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeesano. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuu imtixaamaya, waa la isku eegaya, laakiin qof ducadiisa la aqbalayo garan mayno. Waynu tukanay roobdoon, waxa weeyaan in badan baa waxa weeye masaajidda laga hadlay, qunuudki waxa weeyaan masaajidda in badan baa laga wadaa, haddana intaa waa layna eegaya. Inaynu quusanno maaha. Waxaa loo baahanya inaynu mar walba ducada aynu sii wadno. Waxay ku dhacday arrintaasoo kale amba abaar sidaas dad inaga khayr badan bay ku dhacday. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu fii cahdihi sanadkii 17aad ee hijriyada ilaa waxa weeyaan sanadkii 18aad ee hijriyada bilowgiisii ayaa waxaa dhacday abaar la odhan jiray yacni caamu ramaada ayaa dhacay. Abaartaa dhacday waxaa la yidhi dhibaat waxa weeye xaaladeeda ad awgeed ayaa waxaa soo duldegay Madiina oo caasimaddii islaamka ahayd oo Cumar bin Khadaab radia allaahu canh uu wakhtigaa markaa waxa weeyaan amiirulmu'miniin ka ahaa 70,000 oo qoys oo dadkii carbeed ee reer miyiga ahaa oo xoolihii ay ka dhammaadeen ayaa soo duldegay. Waxaa caamu rimaada loogu bixiyey baa la yidhi dabaysha kacdaa waxay qaadaysay oo ay soo kicinaysay ciid madow sida dambaska. Waxa weye roob la-aan awgeed ayaa dhulkii sida dambaska oo kale uu noqdo. Xoolihii waxa weeyaan ay madheen.
Beerihii ay qallaleen, ceelashii biyo laga waayey. Cumar bin Khadaab radia allaahu canh waxaa la yidhaha waktigaa habeenkii xaaladiisii hore intuu wax ka bedelay ayaa salaada cishaayi markuu tukado gurigiisuu geli jiray baa la yidhaha, salaad buu geli jiray, salaad buu bilaabi jiray. Salaadaas siduu ugu jiro waktiga suxuurta markay gaadho ayuu ducayn jiray. Markuu duceeyena wuu bixi jiray baa la yidhaha, Madiine ayuu kusoo wareegi jiray ilmadeeda iyo meelaha laga soo galo, bal dad markaa cusub oo yimid iyo dad baahan oo markaa gaajaysan ayuu soo raadin jiray. Wuxuu ku ducaysan jiray baa la yidhi inuu odhan jiray: Ilaahayow, ummadda Nebi Maxamed ha ku halaagin gacantayda, yacni anigoo markaa waxa weye maamulka u haya, Ilaahu ha ku halaagin. Waxyaaladii uu sameeyey Cumar bin Khadaab radi allahu canhu waxaa ka mid ah wale waqtigaasi markay sidaas u dhacday inuu waxyaalo badan oo waktigii hore uu isticmaali jiray uu naftiisa u diiday uu ka yareeyey. Waxaa la yidhi waxa uu joojiyey malabkii iyo subagii iyo waxyaaladii caynka ahaay oo dhan buu joojiyey. Wuxuu cuni jiray yacni waxa weeye wax qallalan iyo saliid ayuu isticmaali jiray. Saa la yidhaha waxa weeye calooshiisa ayaa gaajo awgeed bay qiriraclaysaa oo aysan qadhaa. Suu yidhaha waxa weeyaan qarqiri ow laa tuqarqiri fa ina xaaluki haakada xataa yuxyi allaahu albilaad waalcibaad. Sidaa baad ahaanaysa ilaa Ilaahay dadka waddanka iyo waxa weeye addoommada Ilaahay uu soo nooleyn, yani ilaa uu roob ka da'aayo, xaaladaadu sidaa bay ahaanaysa ayuu ku celcelin jiray. Waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan dhammaan dadkii waktigaa joogay isaga ayaa ishraafi jiray oo maamuli jiray oo halka wax loogu qaybinayo waxa la siinayo waxa weeye hormood ka ahaa. Idan waxyaaladii nala gudboono waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala u baryayno inuu ka abaalmariyo kolley abaabul badan oo dumarka iyo dadku ay sameeyeen oo socday markaa waxa weeyaan ka qayb qaatay waxyaalada loo baahan yahay waktigaa. Cumar bin Khadaab waxa la yidhaha dhowr mowqif buu qaatay. Waxyaaladii uu qaatay waxaa ka mid ah kow, dadka marka koowaad Ilaahay buu ku xidhay baa la yidhi. Wuxuu yihi ha la badiyo salaada iyo ducada iyo istikfaarka, in xidhiidhka Ilaahay ha la xoojiye buu yidhi. Markii labaad wuxuu amray sunnadii rasuulka oo roobdoon in la tukado. Marka saddexaadna wuxuu faray baa la yidhi dadku inay isku tashadaan oo iscaawiyaan. Lidaalika waxaa la yidhi wuxuu ka dalbaday dadkii barasaabadiisa Camr binu Caas oo Masar xukumayey ayaa wuxuu ka dalbaday inuu usoo gurmado oo dadka wax la soo gaadho. Waxaa la sheegaa waxa weeyaan yacni waxa weeyaan dhowr kun oo markaa waxa weeyaan raashina iyo awr raran ayuu usoo diray. Intaa in leegna badda ayuu usoo mariyey oo usoo diray markaa waxa weeyaan raashin iyo dhar iyo markaa waxa weeyaan waxyaaladii dadku ay u baahnaayeen. Sacad bin Abi Waqaas oo Ciraaq xukumaayena oo bare saabkiisa ahaana waaligiisa ahaana isna sidoo kale ayuu ka codsaday. Waxyaaladii gobolladii aanay abaartu saamayn ayuu faray inay usoo gurmadaan, yacni waxa weeyaan meelihii ay dhibaatada ku badnayd oo ahaa Madiine iyo Maka iyo Jidda ahaa. Waxyaaladii sidoo kale uu sameeyey guntigiijiisu isagu iskaga bilaabay buu sameeyey, inuu isagu waxyaaladii yacni waxa weeyaan lagu raaxaysanayey uu iska yareeyo si uu ula dareemo dadka dhibaataysan dhibaatadooda ayuu Cumar bin Khadaab. Yacni waxa weeye waata maanta loo baahan yahay in qofku waxa weeyaan dareenkiisa uu soo celiyo. Wuxuu dhex mari jiray Cumar bin Khadaab radia allahu canhu xaaladda yacni waxa weeyaan habeenka madow ayuu bixi jiray. Taariikhda waynaga ku hayna habeen habeenada ka mida amba waxa weya caamuramaad ahayd amba wakti kale ahayde inuu soo baxay saq dhexe oo uu ku soo baxay hooyo ubad yaryar dabka dheri u saartay oo waxay ugu ridda aan u haynin oo waxa weeyaan ku madadaalinaysa intaa ay gamayaan ee isleeyihiin cuntaa laydin karinaya. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu isagoo soconaya habeen madow ayuu isa soo dul taagay baa layidhi.
Carruurta oohintoodii buu maqlay, suu u tegey, suu yidhi maxaa ku dhacay carruurtan? Say tidhi Cumar bin Khadaab ayaa mas-uuliyaddeedii qaaday, waxaanu siinana ma hayno. Markaa waxa wey dherigaa baan dabka u saarayo, waan u walwalaaqayaa si ay moodan in cunto u karinayo ay u gamaan. Cumar bin Khadaab iskumuu sheegin baa la yidhi, ciidana muu diran, telefoonna muu diran, cid kalena looma xidhiidhine, isagaa socday baa la yidhi. Baytulmaal muslimiinkii buu tegey, khaasinkii furaha hayay buu yidhi ii fur oo daqiiq iyo subag iyo waxaan ii soo saar wixii yaalay, tunka ii saar buu yidhi. Suu yidhi yaa amiir almuuminiin kula qaado. Suu yidhi dunuubtayda iga qaadi maysid maalinta qiyaamaha anaa qaadaya. Wuu soo qaaday, hooyadii buu yimid, ugu shub buu yidhi, ugu rid. Way ugu shubday. Waxa weeyaan adigaa kaga mudnaa bay tidhi Cumar bin Khadaab in maanta waxa weeye adu aad madax noo noqoto. Dherigii buu dhinaciisa ka babiyey baa la yidhi, uu la afuufaayey. Wuxuu yidhi waxa weeyaan tegi maayo ayagoo ooyayaan u imide ilaa aan arkaayo ayagoo markaa waxa weeye qoslaaye. Markay ugu riday ay cuneen, ay halkan mirmirqeeyeen, ay ciyaareen, ayuu ka dhaqaaqay baa la yidhi. Idan sidaa buu u damqanayey marka waxa weeyaan dhibaatooyinku ay jiraan. Maalin kale waxaa la yidhi wuu soo baxay, ilmo yaroo ooyaya ayuu maqlay. Hooyadii dhashay buu waxa weeyaan weydiiyey oo la yidhi maxaa ilmahan yar aad markaa waxa weeyaan u aamusiin weyd? Say tiri waxa weeyaan Cumar baa wareegto soo saaray oo yidhi waxa weeyaan ilmaha yar waxba loogama qorayo baytulmaal almuslimiin ilaa naaska laga daayo. Markaa si maaragtay masaarif loo siiyo ayaa naaskii baan u diidayoo taabuu markaa dee naaskii u jaqi jiray buu ooyayey. Wuu ooyey baa la yidhi garhka ilaa ilmadu ay garhkiisa taabatay. Suu yidhi maxaad carruur muslimiina aad dhibaataysa Cumarow? Maalintii buu wareegto kala soo saaray baa la yidhi waxa weeye ilmuhu marka uu dhasho waa in loo qoro wixii masaariifa ee u baahan yahay, qofkii aan markaa waalidkiisu isku filayn in la siiyo. Maanta haddaynu ka maqlo markaa waxa weye wadannada gaalada dadkeena ku qaxeen ayaa caydh baa laysa siiyaa iyo qofka baahan baa wax la siiya. Yani waxa wey waa dhaqan ay dadka muslimiinta Cumar bin Khadaab bilaabay wey radia allahu canhu, in qofka aan waxaysan iyo ka taagta daran iyo ka faqiirkaa laga warhayo oo baytulmaalka wax laga siiyo, waa sunnadii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Laakiin waxaa laga yaabaa dee dad badan madax iyo mijaba maanta inta garanaysa inay yar yihiinba, oo loo malaynayo waxa kuwaas uun inay yaqaanaan malaha xuquuqda. Walaalayaal, marka waxaynu u baahannahay maanta shucuurkaynu u baahannahay, qofku waxa weeyaan markuu istikfaarka la imanayo waa in dareenuu jiro. Laakiin qofkii oo iska maqan oo qalbigiisi maqan yahay amba wuxuu markaa uu ku ducaysanayo aan dareensanayn, ta loo baahan yahay taa maaha. Waxaynu u baahanay innagoo xaaladda adag kuna rajo weyn in Ilaahay naga aqbalayo inayna Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino. Qofka dunuubtii uu galay uu dub cajaladiisa ugu celiyo, sidee bay noqon doonaa xaalkaagu? Intaasoo jeer baad dembaabtay, haddii dembigaaga la dhaafi waayo adduunyada waad ka tegaysaa, Ilaahay baad ishortaagaysaa. Ilaahay adigoo dunuubtaadii waxa weeyaan ku saaran yihiin haddaad ishortaagto. Lidaalika ayaa qofka meydka markaynu xabaasha dhigno, muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ina faray inu ka soo dhaqaaqayno? Wuxuu ina faray inaynu nidhaahno istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tahbiit fainahu alaana yus'al. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka qofka dadkii ugu jeclaa, intii qaraabadiisa ahayd, intii asxaabtiisa ahayd, intii agtooda uu ka weynaa, dhammaantood ay qaadaan ee god madow ay dhigaan, ee ciidda ay ku rogaan, ee waxa weye dhagaxaan afka laga saaro ee laga soo dhaqaaqayo, ayaa wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam istakfiruu liakhiikum. Halkaa marka intaydaan ka soo dhaqayn Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya walaalkiin. Way haddii loo dembi dhaafo khalaas, wuu badbaaday qofkaas. Imakaa la weydiinaya Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, Inuu Ilaahay su-aasha ku sugo weydiiya, sidaa buu nebigu sala allahu alayh wasalam inoogula dardaarmay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii dembigooda la dhaafay, kuwii dunuub iyo sayi-aad waxay galeen Ilaahay xasanaad ugu bedelay inuu Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inaynu noqonno, yacni waxa weeyaan, kuwa iyaguna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dadkii wanaagsanaayee ka horreeye muuminiinta ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiya ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
إذا كنت في نعمة فارعها، فإن الذنوب تزيل النعم، وحطها بطاعة رب العباد، فرب العباد سريع النقم. وإياك والظلم مهما استطعت، فظلم العباد شديد الوخم. وسافر بقلبك بين الورى لتبصر آثار من قد ظلم، فتلك مساكنهم بعدهم شهود عليهم ولا.